Waxaan dadweynaha sharafta leh ee reer Berbera horta marka hore intaana bilaabin arrimaha khaaska waxaan ka codsanayaa mar qura haataan Berbere ku irduufo, markaa taladaas waxaan ka codsanayaa inay markaa bal cafiyo saamaxna kala gaadho. Waa marka qura haate ee wakaaladda biyaha beddelkeygii ku degdegay ay maanta Berbera ka biyalaada. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Berbera, cafiyo musaamaxaanu kala qaadno. Mudana guddoomiye, halka dadka reer Berbera waa dad nabad jecel, waa dad horumar jecel, waa dad isku duubni jecel. Haddii gobol lagu geyn lahaa, gobolkii ugu fiicnaabaa lagu geeyey ee gobolka Awdal lamid ah. Dadkeega aad iyo aad waa dad karaamo leh, waa dad ku soo dhoweynaya, laakiin mid ma qaadi karaan midana guddoomiye, waxayna qaadi karin dadkaasi oo had iyo jeer aad ka digdoonaataa in adiga iyo taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha degmada ee shaqay naga dhexaysa. Inaad isku duubnaataani waa mid muqadas ah, waa mid 24 saacadood aad ka wada shaqaynaysaan. Magaalada Berbera mashaariic fara badan baa ka socda. Waxaa ka socda bayskii, waxaa ka socda airportkii, waxaa ka socda DP World ayaa ka socda. Mashaariicdaas waxaa lagaa rabaa inayna hakad gelin oo iminka waxay ku dhow yihiin inay dhammaadaan. Intaa iyo intaana waxaanu ku soo wadnay mashaariicdaasi ay ku soconayeen waa amniga. Amniga maanta ciidamada Somaliland haddii la iskugu keeno Berbera ma caabiyi karaan haddaanad adigu ka howlgelin 24 saacadood dadka oonad wacdigelinta kala shaqayn. Aada iyo aad waxaan kale kugu xujsiinayaa, waxa kugu taagan oo qurahaata. Aniga maalintii la i keenay meyd baa yaallay, nin meydaa yaallay oo la isku haysto. Ilaa maalintii ilaa maanta, hadday noqoto doorashooyinkii, hadday noqoto arrimaha bayska, hadday noqoto DP World, cidda igala shaqaynaysa ee garab taagnayd guddoomiyaha degmada oo waxaan xasuustaa maalmihii dikadda la wareejinayey 3 bilood kabaha manu bixin, saldhiggaanu hor fadhiyay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta inta la ii keenay in wax badan iyo daro badan oo gobolka ah oo nin Ilaahay garanaya ah, oon reer u habranayn, oon reer hebel lahayn, oo aniga Cabdishakuur la garab galay, taliyaha qaybtaa lagu saddexaa aad iyo aad baan isna ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan taliyayaasha kale, hadday taliyaha ciidanka qaranka tahay iyo hadday taliyaha ciidamada badda tahay iyo hadday taliyaha ciidamada RRU-da tahay halka deganba iyo taliyaha howlgelintaba, aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidankaa iyo guddoomiyaha degmada intaasoo isku duuban baan gobolka wax kaga qabanaya. Waxaan aad iyo aad kuugu dardaarayaa inay gacantaada midig iyo gacantaada bidix ahaadaan guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybta 24 saacadood inay ku ag joogaan. Maxamed Muuse Diiriye oo ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, aad baan ugu mahad celinayaa, oo wasiirka wasiirada noo ahaa oo had iyo jeer noo dhaga fududaa, oo afarta habeennimo hadday gobolka wax ka dhacaan ninka qurahaata ee telefoonka naga qabta ahaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan aad iyo aad isna waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aada ugu mahad celinayaa. Dadkii dhammaanba aan soo wada shaqaynay kudhadooda aad baan ugu mahad celinayaa. Mudana guddoomiye, waxaa kugu taagan oo qurahaata waa laba arrimood oo kaa dardaarayo. Waa kawaanka magaalada Berbera, oo magaalada Berbera markii hore loo dhisay oo loogu talagalay in dadkan xoolaha qalanaya ay ku qashaan meeshaa kawaankaa Berbera uu hadal ka taagan yahay, inaad kaa hawshiisa si deg dega u gasho adiga guddoomiyaha degmada. Kawaankaana markii hore waxaa loogu talagalay degmada Berbera, iminkase wasaaraddu meel ay u qoondaysay weli ma saldhigan. Waxaan kaloo kaa dardaarayaa, waxaa jira maalmaha dambe wax soo kordhay, mashruucii weynaa ee shidaal baarista ayaa isna gobolka ka socda oo u baahan amnigiisa had iyo jeer in la garab joogo, ayna shaqadaasi hakad gelin. Halkaa bariga markaa waxaa ka soo cusboonaaday.
Meel Baxdoon la yidhaahdo oo hayr tuulo laysku haysto. Meeshaa waxaan kaa dardaarayaa go'aan cid kale leedahay inaanad qaadan. Go'aan adiga kugu xidhan weeyi ummaddaa badbaadadeedu. Ummaddaa badbaadadeedu waa go'aan adiga kugu xidhan. Xafiiska gobolka waxaa loo baahan yahay, mudane guddoomiye, in loo ilaaliyo dhogmatigiisa, in la ilaaliyo sirtiisa. Iminka Ilaahay baa kugu simay wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha oo jooga. Mudane wasiir, horta xafiiska gobolku aad buu u shaqaaleeyey, shaqaalihiisu aad bay u yar yihiin. Halka waxaa igala shaqayn jiray xooghaye aad iyo aad khibrad u leh, aqoonna u leh waxaan uu ka shaqaynayo hayo. Xooghayihii waa la bedelay, waxaa saamaysay arrimaha reeraha ee la isku bedbedelayaa saamaysay. Waxaan kaa dardaarayaa in xafiiskaa adiga guddoomiye ku-xigeenku aad xogtiisu ayna dhinacna inii dhaafin, ay xogtiisu ayna dhinacna inii dhaafin, ood ku fara adeegto arrimaha sirta ee dhogmatiga xafiiska. Waayo in badan baan xafiiska soo joogay, waxyaabo badan oon u soo jiray oon arkayna way jiraan oo dhib u keeni kara shacbiga wada degan ee walaalaha ee reer Saaxil, wax dhib u keeni kara oon intaa ka dibaaqi jirnaa jira. Mudane guddoomiye, gobolku waa gobolkaagii, innagoo si saaxiiba gaar u ahayn. Iminkana waxaan ku leeyahay tii iyo tuka badan baan libilaabaynaa, waanu kugu soo dhoweynaynaa, waanu ku garab joogaynaa insha Allahu tacaala. Maanta aniga maalintii xil wareejinta laygu wareejinayey gobolkani xafiis ma lahayn, xafiis uu leeyahay ma jiro. Maantana mid ergisa weli wey. Waxa weeye mudane guddoomiye, xafiiskii waanu ka wareegnay. Maanta ninka ugu xafiiska cad ee ugu xafiiska quruxda badan lahaa tahay gobolka, taa ku abshir. Ninka ugu gaadhiga fiicanna waa tahay, laakiin anigu labadaaba ma helin maalintii hore. Maalintii hore labadaaba ma helin. Mudane guddoomiye, waanu kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaan kaa dardaarayaa in guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybtay wada shaqayntu inagu dhexayso aada isku noqotaan ul iyo diir. Cuqaasha gobolka oon iyaga aada iyo aada ugu mahad celinayo horumarka ka socda gobolka, oo hadday tahay arrimaha DP World iyo hadday tahay shidaal baadhista iyo hadday tahay arrimaha kale dhammaanba gobolkan iyo horumar ku soo kordhee ka socda, intii igala shaqaynaysoo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.